Si loo joojiyo faafitaanka kaneecada malaariyada dhalisa ayaa tallaabadan loo qaaday. Shirkaddan tiknolojiyadda ee fadhigeedu yahay dalka UK ayaa ka shaqaysa sidii ay ku beeri lahayd tobannaan kun oo kaneeco ah, kuwaas oo hidda-sidahooda la bedelay. Tijaabada ugu horeysa ee kaneecadan lagu beerayo ayaa lagu qabanayaa dalka Jabuuti. Shirkaddani waxay samaysay hidde-side dilaya dhasha kaneecada. Madaxa shirkadda ayaa sidan yidhi: "Waxaan samaynay kaneeco aan waxba qaniinayn, sidoo kale aan wax xanuun ah gudbinayn. Kaneecadan cusub waxay raadsanaysaa kaneecada dhadig, kadibna way dilaysaa. Waxay wadataa hidde-side u diidaya in dhasha kaneecadu uu sii noolaado. Tallaabadan cusub ma aha mid waxyeelaysa bedqabka dadka iyo deegaanka." Khubarada fikraddan hormariyey ayaa sheegay inay sameeyeen 1 bilyan oo kaneeco ah, kuwaas oo hidde-sidahooda la bedelay. Tallaabadan ayaa kusoo beegantay xilli ay la ildaran yihiin malaayiin qof oo ku nool qaaradda Afrika waxyeelada malaariyada ay kaneecadu dhaliso. Haddaba su-aasha la isweydiinayo ayaa ah: ma noqon doontaa tijaabadani mid wax ka tarta waxyeelada baahsan ee malaariyadu ku hayso qaaradda Afrika?